Muslimiinta markaa halkan maxaan maanta oga diraynaa oo taariikhda ay tahay 24 bishii 10aad 2025-ta, xafiiska Majlisul Aima wa Ducaad Gaarisa ismaamulka. Maxaan leenahay walaalaha muslimiinta, maxaan iniga dalbinaa oo iniga rabnaa maalinta Axadda soo socoto, taariikhda ay tahay 26 bisha 10aad oo maarata yoomul Axad ay tahay, in laiskugu umaado masale ciidka weyn oo Gaaris loo yaqaano Ciid Garoon Maxamuud, oo maarata bacda salaada subxigii la tukadaba halkaa in la imaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku barino oo maarata ku tukanno.
Dhammaan muslimiinta walaalaha waxaa laga codsanhayaa maalinta Axadda soo socota, insha Allah. Maanta waa Jamco, Axadda in layskugu imaado garoonka musalle ciidka Jenaraal Maxamuud. Dhammaan a'immada iyo maaragtay muslimiintoo dhanba inay halkaas maaragtay dadka loo sheego.
Waxaan leenahay dhammaan walaalaha, salaada subax kadib maalinta maarata Axadda inay garoonka maarata Jenaraal Maxamuud laiskugu imaado.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta reer Gaaris, meel allaala iyo meeshaa joogtiin waa inay salaaminaa. Salaan kadib, maanta oo yowmuljumcae culummada magaalada waan isku nimaanay, majlisul a'imaan iskugu nimaanay. Maxaa markaa isku afgaranay in halkan inaan iclaan ka bixinno, iclaamka oo ku saabsan roobdoon, inay maarata Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala, muslimiinta ay soo baxaan oo la roob doono, maadaama waktigii roob la heli jiray aan joogno oo dadkii reer miyiga iyo muslimiintii, khaasatan xoolo dhaqatadii, meelay joogaanbo kuleyl fara badan iyo calaacal badan uu jiro. Muslimiinta markaa halkan maxaan maanta oga diraynaa oo taariikhda ay tahay 24 bishii 10aad 2025-ta, xafiiska Majlisul Aima wa Ducaad Gaarisa ismaamulka. Maxaan leenahay walaalaha muslimiinta, maxaan iniga dalbinaa oo iniga rabnaa maalinta Axadda soo socoto, taariikhda ay tahay 26 bisha 10aad oo maarata yoomul Axad ay tahay, in laiskugu umaado masale ciidka weyn oo Gaaris loo yaqaano Ciid Garoon Maxamuud, oo maarata bacda salaada subxigii la tukadaba halkaa in la imaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku barino oo maarata ku tukanno, sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu roob noo siiyo oo alla bari halkaa inaan ku qabanno. Sidaa darteeda muslimiinta maxaan ka codsanaynaa meel allaala iyo meeshay joogaanba magaalada daafaheeda, afarta wood oo magaalada ay ka kooban tahay, inay muxuu ahay lasoo banaanbaxo yowmul Axad, dugsiyaha la joojiyo, madaarista iyo tacliinta maalinta in la joojiyo, garoonka ciidda la iskugu imaado, Ilaahay aan barino. Gobollada kale, maxaa la dhihi jiray, ismaamulka, muxuu ahaa, subcountiyaha kale sida Dhaadhaab, Madoogash, Balambala, maxaa la dhihi jiray, Ijaara, Bura, dhammaan ama Faafi, waxaa tiraahao walaalihii muslimiinta dadka jooga ayakana culummada inay qabtaan, nin walbo asna warkaa uu soo gaaro. Maxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, inay la qanuudo, inay social mediahana waa ka maqli doontaan hadduu Ilaahay yidhaaho, iyo fooramada manaabirtana maanta Jimcada insha Allahu tacaala masaajidaan ka sheegaynaa. Marka in la qanuudo oo Ilaahay la baryo, a'immada iyo dadka, khaasatan dadka tujiyo, inay Ilaahay ay baryaan oo la qanuudo salaadaha bacdigooda, shanta salaadood. Sidaasaan ku baaqaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahad iskale. Ilaahu roob nasiih, Ilaahu roob nasiih, Ilaahu roob nasiih, Ilaahu roob nasiih, Ilaahu roob nasiih. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا. Dhammaan muslimiinta walaalaha waxaa laga codsanhayaa maalinta Axadda soo socota, insha Allah. Maanta waa Jamco, Axadda in layskugu imaado garoonka musalle ciidka Jenaraal Maxamuud. Dhammaan a'immada iyo maaragtay muslimiintoo dhanba inay halkaas maaragtay dadka loo sheego oo markii salaad subax la tukadaba inay halkaa la soo aado. Xataa dugsiyadii iyo maaragtay dhammaan waa lagu laaban karaa, maxaa yeelay salaad subax baa la soo aado, 2 saac meeshii lagu gaadha, 2 saac iyo bar ugu dambays inaan tukanno oo maaragtay la laabtaa la rabaa. Marka insha Allahu Abaartii way kululaatay, dadka baadiyaha cabasho badan baa yeedha, biyayow baa la dhaaminhayaa. Nin kastana maaragtay danbay u tahay, ganacsatada inay maaragtay ay warkaa maqlaan, mas-uuliyiinta inay maaragtay warkaa maqlaan, maaragtay dadweynaha oo dhanba ha la yskugu imaado allabari insha Allahu tacaala maalinka Axadda subixi garoonka ciidda halkaas maaragtay yaa la yskugu imaan insha Allah. Ilaahayna hana soo waraabiyo. Wallaahi kulayl badan iyo abaar badan baa dadka baadiyaha yaa maaragtay soo caban hayaan, magaaladiina maaragtay way saamaynaysaa lafteeda. Waad la socotaan xaalka magaalada suu yahay, way saamaynaysaa abaarta, wixii uu isku xidhan yahay. Marka nin kastow danbay kuu tahay, subaxa ha seexanin, salaada subax markaad tukato imaam kasto iyo qof kastoo muslina Ilaahay aan barino. Qofkii maaragtay lagu jira Ilaahay baa garan, aana iscafino. Dhammaan muslimiinta oo dhan ha iscafiyeen, Ilaahayna aan isku barino subxaana wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Walaalayaal, waxaan iclaaminaynaa culammada Gaaris dhammaan. Waxaa meesha fadhiya waa a'imadii magaalada oo culammadii masaajidda a'immada ka ahayn weye. Waxaa maanta iskugu imaanay inaan maaragtay baahida jirto istisqaha in la sameeyo Gaaris. Istisqahan xagga shareecada ilaa saddex nooc baa loo samayn karaa. Waxaa weeye alistisqaau biducaa'i min gayri salaa, in maaragtay istisqaha macno walaalayaal Ilaahay la baryo subxaana wa tacala wuxuu salaad aan la tukanin. Laba, midda labaad in oo maxaan ku iraadaa maaragtay laga roob doono khudbada jimcada mimbarka, in maaragtay musalla ciidka iga la tago, laba ragcadood la tukado oo khudbana la akhriyo. Marka waxaas oo dhan mashruuc weeye walaalayaal. Arrintaasaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka dhabayno hadduu Ilaah yiraahdo, sidii nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu arrimaha maaragtay oga hadlay sala Allahu calayhi wasalam ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala sunnada inaan waafajinno. Marka saa darteed walaalayaal, waxaan leenahay dhammaan walaalaha salaada subax kadib maalinta maarata Axadda inay garoonka maarata Jenaraal Maxamuud iskugu imaado. Culamada weyneedna insha Allahu tacaala iclaanka waan gaarsiinaynaa, waana gaarsiinay. Ayagana maarata ayaana hogaamin doonaan, annagana maarata iclaankii iyo maarata waxaan bixinaynaa ka majlis al-a'imma. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay walaalaha dhammaan maalinka waxaan codsanaynaa lama daneeyo walaalayaal ganacsiga, dadka ganacsiga iyo dadka maaragtay dugsiyada iyo madaarista way imaadaan, laakiin dadka ganacsiga haysto ama dadka bulshada kale oo shacabka aad uma daneeyaan maalintaas. Waxaan leenahay masaajid kastoo markii la tukado bacd salaad subax mubaasharatan imaamka inuu dadka soo horkaco ayaan ka codsanaynaa walaalaha dhammaan. Waxaan kaloo samayn doonaa insha Allahu tacaala haddii maar ii suurtowdo inaan iclaan kale bixinno oo magaalada lagu wareego loo sheego. Waana ilaan maanta waxaad ogtiin waa jimca, berrina waa sabti, maalinta Axadda salaad subax bacd salaad subax mubaasharatan. Marka intaan waxaan leenahay arrintaa garab lasku siiyo, nin kastaa baahida ee abaarta way jirtaa. Walaalaha dhammaan waxaan leenahay walaal, nabiga waad ogtihiin sal alla alay wasalam inuu u baxay masalla ciidka u aaday oo maxaan ku laba ragcadood meesha ay khudba maar lagu akhriyey, maryaha la gedistay, lis cafiyey. Waad ogtihiin macna walaalayaal, waa mashruuc waad garanaysaan, culummada ka hadli doonaan. Marka waxaan leenahay insha Allah iclaankaas hala daneeyo, aad iyo aad ha loo daneeyo walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.